Assalaamu calaykum. Waa subax kaloo qurux badan, maalin wanaagsan, inta habeen utaana habeen wanaagsan. Saaka iyo jadwalkeena quruxda badan waa lasoo nabad kacay, alxamdulilaah. Akana meeshaan jarmad dabkii ii saaran tahay, qarfihii iyo waxaa kusoo darsaday iyo sokortii kusoo darsaday. Wabacdeena waxaan ku darayaa caleentii ku darsanaya sida caadada noo ahayd. Waa kana meeshaan isku celcelineyna. Isheeg maxaan leeyahay, shaaxa meeshaan isku celcelinaya. Kabacdina waxaa sameynaya shaaxa saakana isku qoslaba shaaxiya. Meesha waxaa ku shubay tarmuuska, waxaa ku shubay bakeeriga. Kabacdina kor u qaaday yaa abaabala saakalisee soo dheermada mugdi ayadoo taxaastaa. Marka kaalay male indha yareed kor aa bakeerigu qaasa fiirina caleenta ku yarta iyo kaleeto. Marka waa kaasaa tarmuuska meeshaan ku shubay shaaxi. Kabacdina waxaa dhaha xaggayga marbaladay meeshaan canjeerada shaqa qaranka qabowaa. Marka waa kaasa, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Kaale nala shaqeey, nala shaqeey, kaale. Isheeg maxaa leeyahay, video meel dheer noo gaarsiiya. Asxaabta nagu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Mar walba asxaabta nagu cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Minink mininkiin waaye. Isheeg maxaa leeyahay, asxaabta videoga oo soo gaaro oo fiirsato oo subscribe na u saarneen, fadlan waxay noo tahay, maxaa la dhahay, dhiirigelin noo tahay subscribe-taada, share-taada, like-taada, comment-taada. Marka waa kaasaa, la socda. Waa kana meeshaan quraacdiisa ku dubanina, canjeeradii meeshaan shaqadeeda lahayaa. Marka waxaa idin leeyahay bismillahi raxmaan raxiim. Videogan caawo habeen madow waa saarooya, subaxu idin soo gaaray hadduu ilaa idme. Codeyntiisaa ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim. Alla wuu dheeriyaa kan caawsaa u saarartaa cod inta jeer aa codkiis ku laabto ma tirsanto. Marka waa kaasaa meeshaan canjeeradii xabadda u dambeysay aa dabka la saaray, waa taas hadda laga dejiyey, ma fahanteen? Marka waxaa dhaha baay waa ku salaamaha dhaaba aba adeegaa doontay. Bismillah, dhulka dhan rooroob qabow, alxamdulilah. Meeshaan adeegaanoo la haadaa keenay. Meeshaas waxaa ku rudinayaa nus oo maxaa lahaye baara iyo basal iyo barbarooni iyo tumin baradho ah. Marka adeegii meeshaan fiifiirooya, xawaajiyaashaas kun kun waaye, mooskaas afar xabo waaye, 6000 waa isagana. Kabsar caleenta ilaa hadda ka fajacsada bismilko, labada xabo caleen oo tacbaan ee 3000. Ismaandheeskaas ceeriin, bismillahi raxmaan raxiim. Ismaandhees bisel mabul arkaayo waayaan, waa ka yaabay. Ismaandheeskaas asigana waxaa waaye shan xabin yaa jeclahay, 10,000. Marka waa kaasaa adeegiyaa meeshaas dhinacaas iska mariyay, alaabtaana soo fiiqtay, bardhadii baatana soo jarjartay. Kabacdina saliida dabka soo saartay. Waxaa sameynaya bardhada ku shubanaysa igu bislaatay lembeer iyo bardha meel mise la gelayo hamar dabka hadii lagu shubay. Marka waa kaasaa bardhadii markay soo bislaatay aa arkay biseel ka dareemay. Afarta xabo baarkeeda iga qaba dhahaye, ha isoo fiirinina, dabka idin baahana dhee kaalay shablee buu siiyabano. Marka waa kaasaa cabaara isku calaanjinaya. Kabacdina dabka leel tusaamo baarka hadii wallaahi bilaa talaa hadii kale intaa ku daysid yaa cun rabaa dhee geel maa cun raba geel isilba geel leba laga keenay. Marka uu adeegyaano baarka hadii oo macna dabka lagu dayo wuu adkaadaa ee dhahaan dadka xitaa waaba arkaba bisinko. Marka waa kaasaa cusbo yariisa shax ku siiyey. Kabacdina waxaa dhaha kaalehe dhiicaan yara u yaal, dad dhiicaan laan cunaa jiro ana, laakiin ilma yaryara sii rabaa. Marka waa kaasaa quraacdeena saasay noogu soo dhamaatay. Bis xilligan waxaa la joogaa adiga waxaa waaye adiga 3 saac inay meelahaas eeda jeclahay, haddana qaldan inay 3 saac tahay jeclahay. Ciyaalka markaa quraacda iska soo siiyey, saaka naag iga fiicanba ma jirto, amaan afkaada kaagama horeysaa la ma fahanti. Isheeg maxaa la dhahayay, waa kana meeshaan waxaa waa tima rifooya ku dhasay kelibka taqaanida naag meeshaan kaal tima ku hagaajiyaa qoftoo meeshaan waxaa dhaha kaamirada iyo celiya kaal qurxee. Waatana meeshaas jilbeeda ka muuqdaan ba ani maa yaabin lugtaan yaa lahaa dhah ilaa banaanka dhinac iyo dub dhaha meeshaan lugaheeda ka muuqdaanba. Marka waa kanaha meesha daashkii xaaqooya ahaa ku dhahay bisinko orodomaa ku furo fiidiyogan, hadii kale wuxuu ahaa lahaa ku dhahay shan qofood aa codeeleed, shan qofood iska dhaaf wax kale, shan qofood aa in iskugu taga le maankane hal qof maba codee laheenba maahane. Waxaa ku fura ku dhahay boobsiiska adduunka aa ku furay.
Waa kana ana caleentaas ani dacwo, ani caleentaas ma jeedna, anagoo dacwaa xabsi tegaynaa. Marka waa kaasa meeshaana waxaa waaye daashkiya xufta lagu agmaray, iska soo xaq. Kabacdi waxaa dhaha kaalehe qadadii sugaysa meeshaana iga fududay alaab dhaha dabka saartay, baasta makaroni isku karis leh dhac. Waa kana inta la shiidaya dhan manil tusin bano ka gaarsiiya Allah. Meeshaan waa soo biyey, baastadii aa kusoo shubay. Waa kana baastada markaa ku shubay idin tusamaa, baastadii meeshaan ku shubtay. Kabacdina waa kaasa iyadoo ii bislaatay, ma fahanteen? Wax laga jecel yahay ama ilmaha baashaan wayba jecel yihiin baastada makaroonida isku kariska, ciyaalka xaggooda maba lagama rabo. Marka waa kaasaa qadadii saasay noogu soo dhamaatay. Kabacdina waa kana haahee, maxaa la dhaqooyaa? Alaab dhaqoow bisinka, alaabtii meesha la dhaqooyaa. Fiidiyowga waxaa dheerdheereynayaba waa alaabta iyo tin hagaajiskii, waxaas waaye wax fiidiyowga ugu dheereeyahay, ma fahantay? Ebel kor waa idin soo kokoobi jira, idin soo sii jira, maxaa yeelay fiidiyowga haduu dheeryahay dadka way ku caajisayaan, sooma? Dad jira, dad jecelna waa jiraan fiidiyo dheerdheer, dad jecel waa jiraan. Iyaa xufta lagu ag marmaray ma ogid oo fiidiyowga alaab yar yariisoo, alaab yariisoo macquul oo la daawo karo aa lasoo dhigaa. Hadii kale wax dheer intaa soo dhigto, wallaahi bilaa saas lee farta lagu siiyaa, wii wii wii, waa la gudbaa. Marka dadka wax yar waxaa fiican, maxaa la ayagoo xiiseynaya ay ka dhamaanayaan fiican. Fiidiyowga dheerka lagu caajisaa badanaa. Marka waa kana, waxaa idin leeyahay kase howshaa noo socoto, fiidiyowga meel dheer noo gaarsiiya. Alaabtiya meeshaan waxaa waaye halaambeya lagu qaaday, ma fahantay? War ani iyo oome iyo maxaa la dagaalka adduunka aan ku jirnaa, mana la iska dhaafi karo. Shaamba iyo maxaa la oome iyo alaabta hadii lagu dhaqo. War iisoo sheega bal waxa oo gacmaha ay jeexjeexayno alaabta u fiican. Marka fiidiyowga intaasoo noogu egyahay.